Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrtana daawanaysa. Halkan waa TV-ga SBC, xarunta labaad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magaceygu waa Safiya Cismaan Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu waaweyn. Golaha cusub ee wasiirada Puntland oo la dhaariyey iyo warbaahinta madaxa bannaan oo laga hor istaagay. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo raaligelin ka bixisay qoraal yuhuud nacayb ah oo lagu dhaleeceeyey. Faahfaahin kasoo baxaysa dil loo geystay sarkaal ka tirsan waaxda canshuuraha ee gobolka Hiiraan iyo maamulka Beledweyne oo ka hadlay. Wafdi ka socda wasaaradaha howlaha guud ee dowlada federaalk iyo Puntland oo booqday dhismaha wadada isku xirta Burtinle iyo Gaalkacyo. Wararka akhbaaraadka caalamka ah aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah tiro dad ah oo ku dhintay dab ka kacay hoteel ku yaala dalka Hindiya, iyo madaxweynaha Venezuela oo ugu yeeray maamulka madaxweyne Trump inay yihiin koox xag jireen ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan waad ku daawan doontaan warkeena insha Allah, hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah.